Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya ahlan wasahlan wayaa marxaban bikum, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin. Bartani waa bartii aalaaba isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad nala joogtin, waan kaaga mahad celinayna la joogaaga iyo dhiirigelintaada. Mawduucaan raba maanta inaan kula wadaago, koley mawduucyadii hore ee kula wadaagaya maanta waa ka yar duwan yahay. Waxaan rajaynaya insha Allah mawduucan inuu noqdo kuwo mawduuc dad badanna faa'iido u noqda, dad badanna wixii ka maqnaa ay buuxsan. Waxaan wada ogsoonnahay adduunkan hadda aan ku noolnahay meel kasti waxaa ka jira dastuur ama xeer ay dadku ay leeyihiin ama wadanku uu leeyahay oo dadku ay ku kala socdaan ama ay isku dhaqaan ama ay ku kala nabadoobaan oo ay ku kala joogaan. Wadan kasti oo adduunka ka mid ah wuxuu leeyahay dastuur uu dhigtay isaga oo gaar u ah oo wadanku uu leeyahay oo dadku ay dhigtay. Sidaa darteed inaku ka Soomaali ahaan ma ahayn inaku dad shalay yimiday adduunka, dad aan xadaarad lahayn ma nihin, balse waxaan nahay dad xadaarad leh, horey u soo jiray, soo lahaa dowlado, soo lahaa, maxaa la yidhaahdaye, dad dowlada soo lahaa oo adduunkan qaybta ay kaga noolaayeen sharaf iyo karaaban ku soo lahaa. Markaasaa darteed waxaan rabaa in aan inila wadaago xeerkan aad maqashay ah Xeer Ciise. Xeer Ciise waxaa la aasaasay ama waxaa la dhigay 16 qarnigii 16aad. Waxaa la sameeyey ama la dhigay qarnigii 16aad ayaa la dhigay. Haddana waxaan joognaa qarnigii 21aad dabayaaqadiisi aan oran karna. Qarnigii 16aad ayaa la sameeyey markii ay baabaday dowladdii islaamiga ahayd ee halkaa ka jirta. Marka xeerka isaga ah, maadaama uu dadku hadda way u badan yihiin oo wax akhrintu ay kooban tahay, laakiin wax dhegaysiga iyo wax daawashadu ay badan yihiin, waxaan rabaa xeerkaas Xeer Ciise qodobadiisa, adu taariikhdiisa ayaan rabaa inaan isyar dul taagno oo ay nila wada. Buuggan isaga ah Xeer Ciise waxaa la qoray dhowaan ayaa la qoray, dhowr sano ayaa kasoo wareegtay. Waxaana qoray qoraa Cabdalle Xaaji Cusmaan Celey oo ka shaqeeya teedyada Jamhuuriyadda Jabuuti, idaacadda raadiyoga telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana dabacaddii labaad weeyaan buuggaas isaga ah, waa dabacaddii labaad. Xaqiiqatan markaan akhriyey waxaa ku jira buuggan faa'iido badan ayaa ku jira, waxaa ku jirta xadaarad badan ayaa ku jirta oo dadkii xadaaradaa lahaa ayna ka warhaynin. Nasiib xumo, dadkii xadaaradaa lahaa ee loo dhigay ilaa haddana qeeya ku dhaqma ayna badankood ayna ka warqabin. Buuggan isaga wuxuu ka kooban yahay 253 safxadood ama baash ayuu ka kooban yahay. Intaaba waxaa ku xardhan xeerkan, xeerka ay dhigteen qoomiyadaas beelweynta Ciise. Baashkiisa ugu horeeya midabkaas ayuu leeyahay. Waxaa ku yaala waa dixdii, waa geedihii, waa buurtii iyo bannaankii. Buurta halkaa ku taalla ee dixda ka dambaysa ama buur ahaan loo arkayo waa buurta la yidhaahdo, waxayna ku taallaa gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ka tirsan tahay degmada la yidhaahdo Ayshaca ayay ka tirsan. Dixdaasina waa dixdii Ilaas Xadhaadh. Dixdaas ayaa laga tallaabaa marka buurta la. Safxadiisa kale ee labaad waxaa ku yaala ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays ayaa sawirkiisii uu ku dhejisan yahay caleemasaarkii magaalada taariikhiga ah ee Saylac maalintii lagu caleemasaarayay. Buuggaas isaga ah wax badan ayaa ku jira. Marka buuggaa baan rabaa in aan halkan ka bilaabo ilaa iyo dhammaad oo aan inila wadaago waxyaabaha ku jira ee ku qarso, waxyaabaha aan kala soo bixi karno ee hadda inaga anfacay. Waxaan hadalkayga aan ku furfurtay ahayd oon idhi waddan kasta oo adduunka ka mid ah oo jooga ama qowmiyad kasta oo adduunka joogta oo aanan lahayn xeer ay dhexdooda ay ku kala nabad galaan, xeer iyaga isku haya ama isku ilaaliya ama kala ilaaliya ayay leeyihiin, meeshay doonaanba ha ku joogaan adduunka. Tii uunba haddana la casriyeeyey oo laga dhigay xeerkii ama dastuurkii waddanka. Waa taas un weyn, taas uunbaa lagu dhaqmaa oo hadday tahay dowladaha reer galbeedka, kuwa wadanadeenii iyo kuwa Afrika iyo kuwo kaleba iyo kuwa Carabtaba, waa wax ay dad ay qorteen, taas uunbay ku dhaq. Siday doontaba ha ahaato, xeerkaas isaga ah ayaan rabaa inaan waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo qaabka loogu dhaqmo ilaa yoomina haada. Waxaana idhahayd waxaa la dhigay xeerka qarnigii 16aad, maantana waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Kole waa dareemi kartaa inta qarni ee u dhaxaysa oo uu soo shaqaynayay. Xeerkaas ma lagu dhaqmo hadda mise laguma dhaqmo? Waa su'aal la isweydiiyo. Jawaabtuna waxaa weeyaan waa lagu dhaqmaa xeerkaas oo waa ka shaqeeya inta dadkaasi ay degan yihiin ee ay ku nool yihiin. Xeerkaas dhowr buu ka kooban yahay. Marka mawaadiicda ugu horeysa ama ugu sarsaraysa ayaan inila wadaagay. Deetana waxaan geli doonaa, hadday noqoto xalqadan iyo xalqadaha soo socdaba, waxaan geli doonaa inaan hoos oon usii dhaadhacno oon qodob kastiba ama dhegeley kastiba aan macnayno iyo waxa ay ka kooban tahay aan inila wadaago. Waxa uu ka kooban yahay xeer ayuu ka kooban yahay oo xeerkiibaa la macnaynayaa. Wuxuu yahay tusaale, xeerku waa xero, wuxuu ka yimiday xero la ood ama lagu ooday, ood lagu soo ooday ama dayr kaleba lagu sameeyey, meel ay dad ay xeerteen oy soo ood. Xeer magaciisu ama asalkiisu halkaabuu ka yimid, yani waa meel ay dad ooteen, xeero ay dad ay samaysteen weeyaan. Macnaha asalka ah ee xeer halka ayuu ka yimid. Waxyaabo kaloo badanna waa lagu macneeyaa, laakiin halka asalkiisa.
Waa meel ay dad ay xeerteen oy leeyihiin, ama waa xeer ay dad ay dhigteen oo iyagu isla yaqaaniin. Waxa uu kaloo ka hadlayaa halgamaagii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Kala Geeye, iyo dhibaatadii ay la soo mareen, maxaa la yidhahdaa, Aala Boore, iyo qaabka uga guulaysteen iyo qaabkii ay uga guulaysteen. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda, waxa uu kaloo ka hadlayaa gogoldhiggii xeerka, gogoldhiggii xeerka, sidii xeerka lagu bilaabay ayuu kaloo ka hadlayaa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda bilowga xeerka, dhegalaydii bilowga xeerka ayuu ka hadlayaa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa mahmaahyadii xeerka. Waxa uu kalaa ku jira buugga dhegalayda mahmaahyada, mahmahada kastaba waxay leedahay dhegalay. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda asluubta xeerka, wax bilaa asluuba ma jiraan. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda, waxa kaloo ka hadlayaa dhegalayda rukunada xeerka, rukunada uu ku tiirsan yahay ama uu ku taagan yahay xeerku ayuu ka hadlayaa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda dhaqanka ayuu ka hadlayaa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda sideedda tilmaamood ee xeerka, sideedda tilmaamood ee xeerka ayuu ka hadlayaa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda guddiga, ila guddiga xeerka dhegalay bay iyagana leeyihiin ama xeer bay leeyihiin iyagana gaar u ah ama qodobo gaar u ah ayay leeyihiin oo iyagana qabanaya. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhegalayda ummadda u dhaxaysa ama qodobyada ummadda u dhexeeya ayuu kaloo ka hadlaya. Kaloo ku jira dhegalayda dadka, dulka iyo galliyada ama gobolada oo uu ka kooban yahay dadka xeerka leh. Gogoldhigga xeerka, xeerka gogoldhigiisu muxuu yahay? Su-aasha meesha taalla waxay tahay: kumaa xeer dhiga ama xeerkan qofkan dhigaya waa qof sideeya? Qofka xeerka dhigaya waxa weeyaan waa qof, qofka xeerka dhigaya waa inuu laba dhibo, laba waa inuu dhibo, labana waa inuu dhowro, labana waa inuu dhaqo, labana waa inuu agabaro, labana waa inuu layliyo, labana waa inuu adeegsado. U fiirso, waa labaley. Marka insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, intaas iyo in kaloo badan ayaa ku jirta. Intaa baan rabaa hadduu Ilahay yiraahdo inaan inala wadaago oo aan ka bilowno buuggan min bilowga ilaa iyo dhammeedka aan ka dhigno oo aan duubno si ay dadka aanan waxba akhrin ay u dhageystaan ama ay u dawadaan. Marka maanta mowduucan wuxuu ahaa waa hordhac. Insha Allah se waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan iskugu iman doono video kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao.